Gobolka Minnesotana waxaa la dhaariyey mas-uuliyiin ay Soomaali ku jirto oo xilal kala duwan qaban doona, waxaana ku jira Cabdilqaadir AK oo noqonaya wiilkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee loo doortay inuu xubin ka noqdo golaha goobaha lagu nasto iyo garoomaha ciyaaraha ee Minneapolis. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamuud Mascade.
Halkani waa gudaha golaha guddoonka goobaha lagu nasto iyo garoomada ciyaaraha dadweynaha ee magaalada Minneapolis. Waxaa halkan lagu dhaarinayaa mas-uuliyiintii ku guulaysatay doorashadii sanadkii tegay ee golahan loogu tartamay. Mas-uuliyiinta xilalkooda loo dhaarinayo waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Xasan oo loo yaqaano AK Xasan. Waa wiil dhallinyaro ah oo 26 jir ah, waana mas-uulkii ugu da'da yaraa ee sanadkan xil loogu dhaariyo magaalada Minneapolis. AK Xasan ayaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka, waxaana kitaabka u haysay hooyadii Aamine Saalax oo AK iyo qoyska intiisa kale dalka Maraykanka keentay sanadkii 2008-dii.
And I will well and faithfully
perform and discharge
perform and discharge
the duties of said office.
AK Xasan oo guusha uu gaaray uga mahadnaqay dadkii ka dambeeyey inuu golahan ka mid noqdo ayaa waxa uu xusay in guushiisu ay tusaale wanaagsan u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo qaarkood dhibaatooyin kala gedisan ay daris la yihiin.
Guushaas waxay ahayd, waxay tusi doontaa dhalinyarada oo aan isku da'da nahay mise aan nahay isku fasalka aan ahayn mise ii sheegeen mise asal deganahay xaafadaba mise asal deganahay gobolkan. Waxay tusaysaa inay wax kasta ay ayaga ku xiran tahay, inay dadaal, hadday dadaalaan wax kasta u suurtagelayso.
Mas-uuliyiinta goobta dhaarta joogay waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, Ken Martin, waxa uuna ka mid ahaa dadkii AK Xasan gacanta ku siiyey inuu ka qayb galo hanaanka siyaasadda ee gobolka Minnesota. Ken Martin oo ka hadlayay dadaalka AK Xasan iyo sida uu heerkan ku soo gaaray ayaa sheegay in AK Xasan uu ahaa qof shaqo wanaagsan ka soo qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed dhexdeeda, sidoo kalena uu intaa iyo in ka badanba u qaban doono dadka reer Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota.
He's already made a huge impact for the Somali American community, and now he's going to take that to the next level, helping all Minneapolis people, all the people of Minnesota. He's been a great public servant already, and he's going to continue to be so. This is just the start of his career in public service, and I'm so excited to join him today.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhowaantan lasoo doortay. Waxauna Jacob Frey oo VOA la hadlayey, Soomaali badanna ay hareer taagnaayeen, uu sheegay inuu dherarayo wada shaqaynta isaga iyo AK Xasan oo sida uu hadalka u yidhi ay saaxiib ahaayeen muddo dheerna ay isgaranayeen.
I've known AK Hassan for quite some time now. He's been a friend, and very shortly, as a matter of fact, right now he will be a colleague on the park board, and I can say I can't wait to work with him.
AK Xasan ka sokow in xilkiisa loo dhaariyey, haddana waxaa isla goobta loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka guddoonka goobaha lagu nasto iyo garoomada ciyaaraha dadweynaha ee magaalada Minneapolis. AK Xasan ayaa xilkan loo dhaariyey waxa uu hayn doonaa 4ta sano ee soo socota. AK Xasan ayaan socdaalkiisan siyaasadda hakin doonin ilaa iyo inta uu ka gaarayo hanashada xafiiska ugu sarreeya ee xeerka dalka Maraykanku uu oggolaanayo inuu u tartamo.
Aniga waxaa nin maakan ii sheegeen inaan horumar gaaro, inaan dadkan wax ka bedelo, waana ka shaqeyn doona insha Allah. Meeshan hadda ma joogaayo, waa kasii wadaya. Maybe maxaa geli doonaa mayor Minneapolis, gobolka US Senate inaan gaaro rajeyna aniga.
AK Xasan iyo Soomaalidii ka horreysay ee golayaasha kala gedisan ee gobolkan loo doortay ayaa furay albaabo badan oo Soomaalida gobolku ay ka gelayso siyaasadda dalka Maraykanka, waxaana sanadkan ay Soomaalidu u sharaxan tahay xafiisyo kala duwan, xafiisyadaasi oo mid ka mid ah ay ku tartamayaan lix qof oo Soomaali ah oo iska soo horjeeda iyo haweenay caddaan ah, taasi oo jaaliyadda qaarkeed ay u arkaan inay wanaagsanaan lahayd in Soomaalidu ay hal musharax ay kursigaasi u dayso si codkoodu u noqdo mid midho dhala. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.